بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Weli waxaynu ku jiraa tafsiirkii suuratu lmumtaxina. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda toddobaad, waana aayaadkii aynu qiraa'adeeda hore u akhrina xalay. Caawana biidni illaah tafsiirkooda ayaa aynu maraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haadihi alaayaat waxa uu ku tilmaamayaa inay xaqiiqo tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mawaddo iyo kalgacal uu dhex dhigayo mu'miniinta iyo kuwii ay la collaytameen ee gaalada ahaa. Siduu mawaddo dhexdooda u dhigayaa? Macnaha inuu kuwaa islaamnimada waafajiyo oo ay islaamaan oo iimaanka ay qaataan. Dabeed marka ay islaamaan dee maxabbe iyo mawadda ay dhexdooda dhacdo. Waanay dhacday arrintaasi bacda fatxi Maka, markii ay dadkii u soo galeen fii diin illaahi afwaaja, iyagoo koox kooxa ay dadkii diintii ay waxa weeyaan soo galeen oo ay qaateen. Arrintaasina waxay u ahayd tasliya iyo laabqaboojin oo dadka mu'miniinta ah markii la amray waxa weeyaan inaanay gaalada xidhiidhin oo mucaadaad ay ku sameeyaan, ayaa aad iyo aad waxay si adag u gooyeen xataa dadkii ugu dhowaa oo waalidkoogii ama awlaaddoodii ama qaraabadoodii ayaa si adag ay u gooyeen oo waxa weeyaan xidhiidhkoodii ay jareen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu bushaareeyey iyaga iyo kuwaas inuu Ilaahay dhexdooda maxabbo u dhigi doono, macnaha kuwaasi ay soo islaami doonaan. Mar hadday islaamaanna dee dad isjecel oo isxidhiidhiya ay noqon doonaan. Ilaahay waxau idhi tabaaraka wa tacaala: casa allaahu, Ilaahay waxa uu xaqiiqe ku yahay, waa xaqiiqun casaa, oo waxaa la yidhaahdaa casaa yacnii Ilaahay xaggiisa marka ay gasho waa wax dhicitaankiisu uu dhab yahay, maaha wax laga rajo qabo. Casaa walacalla oo taraji ma aha. Waxaa la yidhaha casaa min Allaahi muujiba, Ilaahay xaggiisa marka ay gasho Waxaa Ilaahay uu tilmaamay waa wax dhacaya, uu yacni dhicitaankiisu uu dhab yahay. Macnuhuna waxa uu noqonayaa casa allaahu ay xaqaqa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiijiyey ama xaqiiqun waxa xaqiiqo ah in Ilaahay uu yeelayo arrintaas. Laakiin waxaa laga yaabaa odhan maysid, waayo waa wax la hubo oo aan laga shakisnayn. Allah waxau idhi casa allaahu, Ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay, ay xaqiiqun, ama casa allaahu ay xaqaqa allaahu, Ilaahay waxa uu xaqiijiyey an yajcala inuu yeelo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad la collaytanteen oo minhum gaalada ka mid ah mawaddatan kalgacal. Yacnii Ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay ama uu xaqiijiyey idinka iyo kuwaad collaytanteen dhexdiinna maxabbo inuu dhigay. Wallaahu alla qadiirun kii awoodo weeyaan arrintaas, macnaa maxabbadaa inuu dhexdiinna dhigo Rabbi waa awoodaa. Wallaahu alla ghafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi ee kuwaasi marka ay soo islaamaan wixii hore uga dhacay ka dhaafaya. Raxiimun kii u naxariista addoommadiisa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi markaa waxay dhacday markii Maka la furtay, dee waxa weeyaan ummaddu diinta Ilaahay afwaajan waa kuwii u soo galay, oo dad badan oo colaad iyo yacni cadaawadi ay u dhaxaysay ayaa noqday awliyo iyo axbaab ay isjecel yihiin. Rabbi waxau idhi laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idiin diidi maayo oo idinkama reebayo can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin fiddiini, yacnii arrinka diinta kuwii aan idinkula dagaalamin, oo walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiinnii aan idinka saarin, an tabaruuhum inaad u samafashaan idiinma diidaya Alleh. Marka an tabaruuhum waa badelu ishtimaal min almawsuul, oo mawsuulka can iladiina ayaa laga beddelaya, oo macnuhu waxa uu yahay laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idiinma diidayo can iladiina kuwii an tabaruuhum, can an tabaruuhum inaad u samafashaan idiinma diidaya Alleh, oo watuqsituu aad u cadaalad fashaan ilayhim iyaga, waayo ina allaaha Alleh yuxibbu waxa uu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaalad fala ayaa Rabbi uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Innamaa yanhaakum allaahu, Ilaahay waxa uu idiin diidayaa uun can iladiina kuwii ayuu Alla idiin diidayaa qaataluukum idinkula dagaalamay fi ddiini ay fii sha'ni ddiin, arrinka diinta Alleh kuwii idinkula diriiray, oo wa akhrajuukum idinka bixiyey min diyaarikum guryihiinniina idinka saaray, oo wadaaharuu ku kaalmeeyey gaalada kalena calaa ikhraajikum bixintiinna, kuwa kalena ku gacan siiyey idinka in laydin saaro. Muxuu Alla idiin diidayaa? Kanna waa badelu ishtimaal sidii kii hore. An tawallowhum baa Alla idiin diidayaa. Yacni innamaa yanhaakum allah, Alla wuxuu idiin diidayaa uun can iladiina kuwii an tawallowhum, can an tawallowhum inaad tawallidaan oo weli ka yeelataan ayuu Rabbi idiin diidayaa. Marka an tawallowhum mawsuulkaasaad ka beddelaysaa sidii an tabaruuhumba mawsuulka hore looga beddelayay, oo macnaha waa waxa ficilka lagu sallidaya ama nahyigu uu ku duldhacayo, waa tawalliga. Allah waxau idhi waman yatawallahum, ruuxa ka weli yeesha nimankaas waa kuwee? Kuwa awsaaftan leh ee diinta idinkula dirira ee guryihiinna idinka saara ee afcaashaa sameeya, ruuxa ka weli yeesha ee xidhiidhiya kuwaa, fa ulaa'ika kuwaasi baa Alla uu yidhi hum iyagunbaa ah Aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee macnaha dulmiga ku dhammaystirmay, ay alkaamiluuna fi dulmi, oo humna xasri bay faa'iidaynaysaa, oo waxaabad moodaa marka dulmigooda la eego dulmi kaleba inaanu jirin. Macnaha wuu jiraa, laakiin siday ugu talax tegeen ay ugu fogaadeen unbaa la tilmaamaya. Laamtaasina laamulkamaal oo yacni waa alkaamiluuna fi dulmi, dulmiga ayay ku dhammaystirmeen. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala haadihi alaayaat waxa uu kaga warramayaa calaaqada ay dadka muslimiintu gaalada la yeelanayaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu soo tilmaamay yacni waxa weeyaan gaalo inaan laga weli yeelanayn oo la fogaynayo oo la goynayo lala collaytamayo, ayaa Ilaahay aayaadkan waxa uu ku sheegay yacnii kuwa aan inala dagaalamin ama aan guryaheenna inaga saarin ama waxa weeyaan cid kale aan gacan ku siin dagaalkeenna iyo dhibkeenna, yacni kuwa mucaamalo iyo xidhiidh wanaagsan oo adduunyo in lala yeeshaa inay bannaan tahay. Oo waxaa laga soo reebayaa dee tusaale ahaan dadkii xigtada ahaa, waalidkii, walaalihii, qaraabaadkii, macnaha iyagoo gaalo ah haddana xaqii qaraabada ama waalidka ama walaalnimadu ay lahayd in la siiyo oo adduunyadii wanaag lagula dhaqmo, yacni arrin bannaan inay tahay baa la tilmaamayaa. Oo islaamku yacni gaalka inaad ka weli yeelatood qalbiga ka jeclaato waa la xarimay, wax bannaanna ma aha. Laakiin yacni inaad mucaamalo wanaagsan oo adduunyo aad yeelataan oo iib idin dhex mari karo, xidhiidh kale idin dhex mari karo, aad wax siin karto, wax uu ku siin karo, aad u samafali karto, yacni xidhiidh adduunyo ama wanaag adduunyo inaad kula dhaqmi karto ayay aayaadkani tilmaamayaan. Waxaa sii xoojinaya qisadii xadiidkii saxiixaynka ku sugnaayee Asmaa binta Abi Bakr, rasuulka sala allahu calayhi wasalam intay u timid, waayo mar haddii walaagii gaalada la diiday dee si guud baa laysugu qaado, iyagu may kala saarin, ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqoto. Marka Asmaa binta Abi Bakar ayaa rasuulka u timid, markaasay tidhi: yaa rasuula Allah, qadimat calaya ummii wahiya raagiba, afa asiluhaa? Waxay tidhi: rasuulkii Allow, hooyaday oo mushrikad ah uun weli islaamin ayaa ii timid iyadoo wax iga doonaysa, ee ma xidhiidhiyaa oo waxaa iga doonaysa ma siiyaa mise waan iska eriyaa? Yacni waxay tilmaamaysaa iyaga dadkaas diintoodu wax walba inay kala weynayd, yacni hooyadeed inay xidhiidhiso oo kaafirad ah waxa kala weyn diinteeda horta inay ilaaliso. Rasuulku markaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, silii ummaki. Waxau yidhi: haa Asmaay, hooyadaa xidhiidhi. Oo yacni farqi baa u dhaxeeya inaad qofkii diintiisa ku jeclaato oo aad ku xidhiidhiso iyo adoo diintiisa diidan iyo gaalnimadiisa iyo shirkigiisa adoo neceb inaad adduunye ahaan ugu samafasho, way kala duwanta. Waxaa kaloo macnahaa sii caddaynaya aayaddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Yacnii labadii waalid ee gaalada ahaa, isagoo Ilaahay arrinkooda inoo sheegaya ayaa Rabbi waxa uu yidhi: hadday labadaa waalid kugula dadaalaan, waa kuwa gaalada ahe, inaad iigu shariik yeesho waxaanad cilmi u lahayn, macnaha shirki inaad la timaaddo ama inaad gaalowdo, haddii waalidkaagii kugula dadaalaan, Allah wuxuu yidhi: falaa tutichumaa, ha adeecin, yacni gaalnimadaa ha ka yeelin. Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddaa markuu fasiraayey wuxuu yidhi Ilaahay xikmaddiisa, Allah wuxuu yidhi falaa tutichumaa, lama odhan facuqahumaa, yacni caaq ku noqo oo caasiyoo ku madaxadkow hadda lama odhan, laakiin maxaa la yidhi? Falaa tutichumaa, oo macnaheedu yahay shirkigaa ay kugula dadaaleen ha ka yeelin, laakiin dee u samafal. Oo maxaa la daba dhigay? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, laakiin adduunyada wanaag kula dhaqan oo kula soco. Halkaa maxaa ka cad?
Labadii waalid iyagoo mushrikiin ah shirkiga ha ka yeelin, laakiin ha goyn ee xidhiidhi, u samafal oo wanaaji. Yacnii aabbihii ama hooyadii iyagoo gaalo ah ayaa samafalkoodii u dhici waayey, maxaad u malayn iyagoo mu'miniina oo weliba diinta iyo khayrkiiyo wanaagga kugula dadaalay, xaqoodu intuu leegyahay lama qiyaasi karo. Marka khulaasadu waxa ay tahay, yacni gaaladii iyadoo aan niyadda laga jeclayn oo laga necab yahay oo diintooda aan raalli laga ahayn, haddana in loo samafalo oo adduunyada wanaag lagula dhaqmo si ay diinta ugu soo hirtaan iyo naxariisteeda, yacni wax laynoo banneeye weeyi. Kuwaa la diiday ee awsaaftaa ku rumoobay mooyaane inala dagaalamaya ama inala diriraya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: casa allaahu, Ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay oo hubaal ah, an yajcala inuu yeelayo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad la collaytanteen oo minhum gaalada ka mid ah mawaddatan kalgacal inuu dhexdiinna dhigayo ayaa xaqiiqo ah. Wallaahu allana qadiirun waa mid awooda inuu kalgacalkaa dhexdiinna dhigo. Wallaahu alla ghafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi oo kuwaasi hadday islaamaan wixii hore uga dhacay ka dhaafaya. Raxiimun Ilaahay addoommadiisa kii u naxariista weeyi. Markaa idinka iyo kuwaa collowdeen wuu idin heshiisiinayaa oo maxabbaa dhexdiinna dhacaysa. Macnaheedu waxa weeyi dee way islaamayaan, hadday islaamaanna dee waad walaaloobaysaan. Arrintaasina Maka markii la furtay ayaa ay dhacday ee dadku ay diintii Ilaahay si caama u soo galeen oo afwaajan ah. Allah waxau idhi: laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idinka reebi maayo oo idinma diidayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin fi ddiini diinta, oo walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiinna aan idinka saarin, an tabaruuhum ka bedel can iladiinada, an tabaruuhum inaad kuwaa u samafashaan Ilaahay idiinma diidayo ee wuu idiin ogol yahay. Oo watuqsituu an tabaruuhum inaad u samafashaan oo wanaag aad kula dhaqantaan, oo watuqsituu aad u cadaalad fashaan ilayhim iyaga. Waayo ina allaaha alle yuxibbu waxa uu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda fala. Macnaha aad iyo aadka muhiimka u ah ee aayaddan laga qaadanayo waxa ka mid ah, haddii layna amray ama laynoo oggolaaday gaalkii in loo cadaalad falo, famaa baaluka bilmuslim, maxaad u malaynaysaa ruuxa muslimka ah? Waayo gaalkii isagoo gaal ah ayaa haddana layna yidhi waa laydiin oggol yahay inaad wanaag iyo cadaalad kula dhaqantaan. Bal xataa gaalada kuwaynu la dagaalamayno ayaa cadaalad iyo wanaag inaynu kula diriro aynu kula dagaalanno layna amray oo aynaan ku xadgudbin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Allah waxa uu yidhi la dagaalama, macnaha Ilaahay dartii waxaad ula dirirtaan kuwa idinla dagaalamaya, walaa tactaduu hana ku xadgudbina, oo hadda iyagoo gaalo ah oo adlaynaysaan haddana xadgudub ha ku samaynina. Waayo ina allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay kuwa xadgudba ma jecla, raallina kama aha. Marka gaalkii isagoo gaal ah oo dilkiisii uu kuu bannaan yahay ayaa lagu yidhi ha ku xadgudbin. Oo maalan gaalka aad dilayso inaad googoysood suura xumayso tamhiil aad ku samayso waa laynoo diiday, inaad dab ku gubto waa laynoo diiday. Waayo laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Yacni haddaad tahay qaraf iyo kabriid baan sudhayaa, dee diin ma aha. Sidoo kale waxa weeyaan nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu ciidanka mujaahidiinta dirayo Maxaa uu ku odhan jiray? Laa taqtuluu waliidan wala mra'atan walaa tumailuu. Yacnii ilmo yaroo dhashay ha dilina, oday da'ah oon dagaalba ku jirin ha dilina, haweenay aan dagaalamayn ha dilina, tamhiilna ha samaynina oo yacnii googoyn iyo suura xumayn iyo waaxwaax in loo gooyo ha ku samaynina. Marka macnuhu waxa uu yahay gaalkii iyadoo la dilayo ayaa haddana si wanaagsan dee loo dilaya. Waidaa qataltum fa axsinu lqitla, yacni meyd in la jiidjiido, la bakhti wareemo oo la ololiyo oo kolba meel lagu tuuro oo ama la gowraco, dee wax diina ma aha. Marka waxaad garanaysaa islaamku yacni cadaaladda iyo xuquuqda in la dhowro, xataa gaalada in lagu xadgudbo ayaanu islaamku oggolaan. Dee maxaad u malaynaysaa ruux muslimana hadalkiisaba daa. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku lahaa: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjidi alxaraami an tactaduu. Yacni yaanay idinku xambaarin qolo colaadda iyo nacaybshaha aad u qabtaan ee aad kula colowdeen an saduukum can ilmasjidi alxaraam, inay masaajidkii xurmada lahaa idinka hor joogsadeen, cadhada aad u qabtaaneed arrintaa ugu cadhooteen darteed yay idinku xambaarin an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Oo macnaha cadhada aad u cadhooteen darteed xadgudub yay idinku xambaarin. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yacni colaadaad qoom u qabtaan yay idinku xambaarin inaydaanu cadaalad falin. Cadaalad fala, sidaasaa Ilaahay cabsidiisa u dhow ayaa Alla uu yidhi subxaanah. Sheekhuna Moxamed ibnu Lamiin xafidahu llah aayaddan markuu fasiraayey waxa uu yidhi: wanaahiika bitawsiyati illaahi almu'miniina an yastacmiluu alqisطa maca almushrikiin wayataxaamaw dulmahum, mutarjimatan can xaali muslimin yajtari'u calaa dulmi akhiihi almuslim. Waxa uu sheekhu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan addoommadiisa kula dardaarmay inay mushrikiinta u cadaalad falaan. Ilan watuqsituu ilayhim kuwa laga warramayaa waa mushrikiina, muslimiin ma aha. Sheekhu waxau yidhi markaa Ilaahay addoommadiisii wuxuu kula dardaarmay inay mushrikiinta u cadaalad falaan oo dulmigooda iska ilaaliyaan. Arrintaasi markaa waxay turjumaysaa oy sii caddaynaysaa yacni dhibaatada iyo foolxumada ay leedahay ruux muslim ah oo haddana ku dhiiranaya walaalkiisa muslimkaa inuu dulmiyo. Waayo islaamkii markuu ku leeyahay war mushrik ha dulmihina iska dhowro, iska ilaali, dee maxaad u malaynka muslim ku dhiiranaya? Soo ayaan darre iyo khasaare weyn ma aha. Yacni Soomaalidii hore waxyaabaha maahmaahahooda waxyaabo badan oo xaqa ku dhisan baa ku jira. Hadalladoodii hore maxaa ka mid ahaa? Gaalka dil, gartiisana sii, soo maaha? Dee walaa tactaduudiin weeyaan, la dagaalama oo hana ku xadgudbina. Dee waxaa hadalladoodii ka mida gaalka adoo dilaya gartiisana sii. Khulaasadeedu waxay tahay uun gaalka adiga oo dilaya ama cinda xaddihii joojinaya haddana ha dulmiin ee cadaalad kula dhaqan. Marka waqaatiluu aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Marka mushkiladdu waxa ay tahay dee ummadda islaamku diintii markay ka durkeen, gaal iska dhaafe, walaalkii muslimka ahaa ayuu qofkii ku xadgudbaya oo xuduuddiisa u dhaafinaya. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in la dhowro cadaaladda oo aad iyo aad laysku ilaaliyo, oo ruuxu marka uu cadhaysan yahay iyo marka uu raallida yahay iyo xaalad kastoo uu marayo cadliga iyo toosnaanta inaanu ka yacni marnaba aanu ka dhex bixin, dulmigana mar walba uu iska ilaaliyo. Allah waxau idhi: innamaa yanhaakum allah, Ilaahay waxa uu idiin diidayaa uun, can iladiina kuwii ayaa uu idiin diidayaa, kuwaasoo qaataluukum idinkula dagaalamay, fiddiini diinta idinkula dagaalamay, oo wa akhrajuukum idinka saaray, min diyaarikum guryihiinnii idinka saaray, oo wadaaharuu yacni waxa weeyaan ku kaalmeeyey gaalada ama kuwa kalena ku gacan siiyey calaa ikhraajikum bixintiinna laydin bixiyey.
Maxaa Alla idiin diidayaa? An tawallowhum inamaa yanhaakum Allah. Markaa nahyigii halkee uu ku dhacayaa? An tawallowhum oo can iladiinada ka bedel. An tawallowhum, kuwaa inaad ka weli yeelataan baa Alla idiin diidayaa subxaanahu wa tacaala, oo aad jeclaataan ood soo dhowaysataan. Rabbi waxau yidhi: waman yatawallahum, kuwaa cidda ka weli yeelata ee saaxiib sokeeye ah ka dhigatee arrinkeeda u dhiibata, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee dulmiga ku dhammaystirmay. Asheekh Cabdiraxmaan Sicdi waxau yidhi aayaddaa tawalliga isagoo fasiraya, waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waxau yidhi: wadalika adulmu yakuunu bixasabi atawalli. Dulmigaasi waxa uu ahaanayaa hadba weliyeelashadaa iyo tawalligaasi sida uu yahay ayuunbuu ku salaysan yahay heerkiisu. Fain kaana tawalliyan taamman saara dalika kufran mukhrijan can daa'irati alislaam. Haddii weliyeelashada gaalka laga weli yeeshay ay tahay yacnii ka weliyeelasho dhammaystiran qalban wa qaalaban, macnaha gaalkii si dhammaystiran afka iyo uurkaba haddii sokeeyo looga dhigtay oo qalbiga laga xidhiidhiyo laga jeclaaday, tawalligaasi hadduu taam yahay dhammaystiran af iyo uurba, dee wuxuu noqonayaa gaalnimo qofka xeradii islaamka ka saaraysa, gaalnimo u baxaya. Sheekhu waxa uu yidhi: wataxta dalika min almaraatibi ma huwa ghaliidun wama huwa duuna dalik. Laakiin arrintaa muwaalaadka waxa soo hoosgelaya maraatib iyo darajooyin qaar culus oo khaliidihii ay ka mid yihiin oo waaweyn, kuwa ka sokeeya oo ka sahlanna ay ka mid yihiin. Oo dee saxaabada qaarkeedba noocii muwaalaadkee ka dhacay dee maa duuna dalik, yacni wax kufri gaadhsiisan, dee sidii Xaatib oo kale kii ka dhacay ma ahayn tawalli taam ah, waataynu xalay soo sheegnay. Waxaa kaloo ah Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayadda Suurat Lmaa'ida markii uu fasiraayo waman yatawallahum minkum fainahu minhum, waxa uu yidhi: lianna atawalli taam yuujibu alintiqaala ilaa diinihim. Waayo tawalliga dhammayska tiran wuxuu keensanayaa diintooda in loo guuro oo macnaha islaamkii laga baxo. Watawalli alqaliil yadcuu ila alkaiir uma yatadaraju shay'an fa shay'an xataa yakuuna alcabdu minhum. Waxa uu yidhi tawalliga yarna waxa uu sabab u noqonayaa ka faraha badan leh ilaa ruuxu tallaabo tallaabo siduu nimanka uga weli yeelanayo iyaga uu ka mid noqdo. Hadalka sheekha marka laysku soo duuduubo wuxuu tilmaamayaa uun dee muwaalaadku inuu maraatib yahay, waana taynu hore u soo sheegnay uun, waana ta ahlu sunnuhu ay maraan ee ka duwan ta khawaarijtu ay marto oo iyagu dee muwaalaad oo dhan isku qaadayoon tafsiilinayn. Allah markaa waxau yidhi: waman yatawallahum, yacni ruuxa ka weli yeesha kuwa gaalada ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa addaalimuun, kuwa daalimiinta ah. Lafdiga manna waad ogtihiinoo in badan sidii inoo soo martay, mar mufrad ayaa loo celiyaa, mar jamac ayaa loo celiyaa, marna lafdigiisunbaa la ictibaarinaya, marna macnihiisa. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihin. Ilaahay aayaadkanna waxa uu ku tilmaamayaa axkaamta ku saabsan annisaa'u almuhaajiraat min daari alkufri ila daari alislaam wa bilcaks, yacnii haweenka ka soo hijroonaya waxa weeyaan gaalada ee islaamka u soo gelaya iyo bilcaks kuwa islaamkii intay ka tagaan gaalo u gelaya. Arrintan sababteedu waxay ahayd sulxigii la odhan jiray sulxulxudaybiya ee nebigu sala allahu calayhi wasalam mushrikiinta uu la galay. Waxaa ka mid ahaa qodob ah ay kula heshiiyeen nebigoo ay yidhaahdeen: calaa an laa ya'tiyaka mina axadun wain kaana calaa diinik ilaa radadtahu ilayna.
Waxaa bunuudda aadka u qadhaadhee adag ee haddana nebigu kula heshiiye ka mid ahaa inay yidhaahdeen: Muxamedow, axad annaka naga midihi waa inaanu intuu annaka naga yimaado adiga kuu iman, xataa hadduu islaamo oo diintaada uu haysto. Haddii ay taasi dhacdana oo cidi nooga soo kaa gasho oo xataa kii islaamaa uu kuu yimaado, waa inaad dib noogu soo celisaa, xataa isagoo muslim ah. Laakiin adiga ciddii kaa timaadda ee ridowda annaka noo soo gasha kuu soo celin mayno, laakiin ciddii annaka naga timaadda waa inaad waxa weeyaan soo celiso, xataa hadduu muslim yahay. Marka arrintaa isagoo nebigu sala allahu calayhi wasalam kula heshiiyey ayaa aayaddani cumuumkaas waxay ka soo reebtay haweenkii. Ileen bandigu ama qodobku qodob caam u ahaa oo rag iyo dumarba wixii waxa weeyaan xagga gaalada ka soo hijrooda ee nebiga u yimaada muddada cahdigaa iyo ballantaa lagu jiro, dee heshiisku wuxuu dhigaya in gaalo dib loogu celiyo. Marka maadaama dumarku ay daciif yihiin oo haddii lagu celiyo laga yaabo inay diintoodiiba ka fidnoobaan, aayaddani caamkaa sunnada ayay khasisaysaa oo waxay ka soo reebtay haweenkii, oo iyaga waxaa la yidhi loo celin maayee, waa horta in la imtixaamo. Oo sidee loo imtixaamayaa? Waa in la dhaariyo oo lagu dhaariyo Ilaahay dartii inay u yimaadeen oo dan kale aanay u iman. Dabeed haddii la ogaado waxa keenay iimaan inuu yahay, inaan dib loogu celin gaalo hadday haween yihiin, laakiin ragga la celiyo. Aayaadkani taas ayaa ay ka warramayaan. Sidoo kale axkaamta aayaadkan ay ka warramayaan waxaa ka mid ah haweenkaa xagga gaalada ka soo gelaya iyagoo islaamoo soo hijrooday la celin maayo, laakiin raggay ka yimaadeen wixii meher iyo kharash kaga baxay xaq waxay u yeelanayaan in loo celiyo, xataa iyagoo gaalo ah. Waayo xataa gaalka xaqiisa dee in layska cuno ma bannaano, lagu xadgudbo. Marka waxaa sharcigeennu uu dhigay haweenkii la celin maayo, laakiin haweenkaa wixii kharash iyo meher kaga baxay raggaa gaalada ah, meherkoodii iyo kharashkoodii waa in loo celiyo, haweenkiina ay iska joogaan, markay ciddadoodu dhammaatana muslimiintu ay guursadaan. Sidoo kale halkan wixii ka taga haween ee gaalo u gala, gaalada lafteeda xaq waxaa loogu leeyahay haweenkaas wixii meher iyo kharash ay muslimiintu ku bixiyeen inay dib ugu soo celiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, idaa jaa'akum marka ay idin yimaadaan almu'minaatu haweenkii mu'minaadka ahaa, muhaajiraatin xaal ay yihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama oo imtixaama. Allaahu alle ayaa aclamu u cilmi badan biiimaanihinna iimaankooda. Jumlada muctaridada ah, ilaan hadalku wuxuu ahaa famtaxinuuhun imtixaama, dabeed fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, sidaasuu isugu xidhnaa. Haddaad iimaan ku ogaataan dee gaalo dib ha ugu celinina. Marka waxaa loo soo kala dhexgeliyey jumlada muctaridadaee allaahu aclamu biiimaanihin, si loo ogaado in waxa weeyaan imtixaankani waxa uu faa'iideynaya ay tahay uun macrifata Daahir, iimaanka daahirka ah sida innaka inoo muuqata in la ogaado, laakiin xaqiiqada baatinkee qarsoon Ilaahay mooye axad ogaan karaa ma jiro. Allahu aclamu biiimaanihin. Cilmiganna waxaa laga cabiray uun halabatu dan, yacnii danniga haalibka ah, sida dannigu u badan yahay ee cilmi yaqiiniya ma aha. Waayo axkaamta shareecada in badan oo ka mid ihi dee waxa weeyaan danni haaliba ayay ku dhisantay. Marka cilmigan sidaas danniga haalibka ah maadaama axkaamtii lagu salaynayo isagaa cilmi laga cabiray. Allah markaa waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, idaa jaa'akum markaa idin yimaadaan almu'minaatu haweenkii mu'minaadka ahaa, muhaajiraatin xaal ay yihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama oo imtixaama. Waxay mufasiriintu yidhaahdeen waxaa lagu imtixaamayaa Ilaahay in lagu dhaariyo oo la yidhaahdo Ilaahay baa lagugu dhaariyey e ma alle dartii iyo diintiis iyo iimaan baad u timid mise dan kale iyo dunyo kale? Marka hadday dhaartaan oo la ogaado waxa weeyaan sida daahirka inay mu'minaad yihiin, dee markaa la rumaysto. Allah waxau ihi: famtaxinuuhunna, imtixaama oo imtixaama. Allaahu alle ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanihinna iimaankooda xaqiiqa ahaan.
Iimaankooda baatinka Rabbi uunbaa yaqiin u huba ee idinkoo imtixaama. Allah waxau uhi: fain calimtumuuhunna, haddaad haddaba haweenkii ogaataan, mu'minaatin, mu'minaat inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina haweenkii, ila alkufaari, gaalada xaggeeda ha u celinina. Laa hunna, haweenkii may ahaanin, xillun kuwa xalaalu ah, lahum gaalada, walaa hum gaaladiina may ahaanin, yaxiluuna kuwa xalaalu ah, lahunna haweenkii. Yacni xaaraan bay kala noqdeen mar hadday islaameen, islaamkaasi xadhiggii isugu xidhnaa buu jarayaa. Allah waxau idhi: wa aatuuhum, siiya kuwa gaalada ah ee haweenkoodu intay islaameen ay ka soo hijroodeen, kuwaa waxaad siisaan, ila iyaga laftoodu xaq bay lahaayeen, gaalba ha noqdaane. Wa aatuuhum, siiya raggaa gaaladii haweenkoodii ay ka soo hijroodeen, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen, meher iyo maal waxay haweenaydaa ka bixiyeen u celiya, ha isugu darina xoolola'aan iyo xilla'aane. Xilahoodii hadduu ka yimid, xoolahoodii u celiya. Walaa junaaxa, dembi idinkama saara, calaykum idinka mu'miniintiiyey, an tankixuuhunna, haweenkaa gaalada ka soo hijrooday inaad guursataan. Waa goorma? Dee markay ciddad baxaan. Maaha mar alla marka ay ka timaadda in waxa weeyaan meherka lagu xidhayo, waa markay ciddad baxaan. Goorma ayaan dembi idinka saarayn inaad guursataan? Idaa aataytumuuhunna, markaad haweenkaa siisaan, ujuurahunna, mushqaayadooda iyo meherkooda. Yacni ujrada waxaa looga jeedaa meherkii lagu xalaashaday, dee waxa weeyaan guurkooda iyo nikaaxooda. Oo macnaha gaalada xoolaha loo celiyey hamoodina inay idinku xalaaloobayaan. Iyadoo gaalada wixii kaga baxay loo celiyey ayaa iyagana meherka cusub xoolahooda iyo meherkooda laga siinaya. Labada xoolaba waad bixinaysaan, kaad gaalada u celinaysaan iyo kaad iyaga ku guursanaysaanba. Allah waxau uhi: walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami alkawaafiri, haweenka gaalada ah guntintooda. Macnaha waxaa loo jeedaa meherkooda iyo caqdigooda ha haysanina. Macnaha waxa weeyaan dee mar haddii haweenaydii ay kaafiro tahay oo aanay islaamin markii hore iyadoo laysqabay, dee ninkii hadduu islaamo isagu diintii qaatay, laakiin iyadu gaalnimadii ay ku hadhay, dee meheryaanu idinku sii xidhnaan weeyaane halkaa kaga dhaqaaqa, ilaan xadhiggii wuu go'ay mar haddii waxa weeyaan kufri iyo gaalnimo ay ku hadhay. Allah waxau idhi: walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisamilkawaafiri, haweenka gaalada ah guntintooda. Waa meherkii idiin hayey iyo xadhiggii idinku xidhnaa weeyaan cisamku. Oo cismadu macnaha gabadhu waxay ku dhowrsoon tahay weeyaan, min alcisma. Waayo meherku dee waa waxa dhowraya ee ilaalinaya ee dhibaatada ka dhowraya iyo dhaqan xumada. Marka guntintii iyo xadhiggii idinku xidhnaa ee haweenku ay ku dhowrsoonaayeen ha haysanina ee iska sii daayo, ka dhaqaaqa weeyi. Mar hadday gaaloobeen ama gaalnimo ay ku sugan yihiin, kala dhaqaaqa weeyi. Muslim iyo gaalad ama kaafiradii dee meher isku hayn maayo weeyi. Waxaa laga soo reebayaa uun kuwii kitaabiyaadka ahaa ee ahlulkitaabka ahaa. Yacni waxa weeyaan gabadhu, yacni haddii ay yahuudiya ama nasraaniya oo kitaabiye ay tahay, dee guurkeedu waa bannaan yihi. Marka haddii la banneeye ahlulkitaabkii in la guursado, dee waxa weeyaan meherkii hore kuwii hore isku qabay inuu sii hayana iyaduna dee waa jaa'is oo way sugnaanaysaa. Waayo shaygii ibtidaa'anba lagugu banneeyey imika inaad guursato, dee wixii hore u jiray inuu sii sugnaadana isaguna min baabi alawlaa. Marka yacni kawaafirta ama kaafiraadka laga warramayaa ee aanu meherku qabanayn ama aanay bannaanayn inay sii haystaan waa mushrikaadkii ee maaha kitaabiyaadkii, waa laga soo reebaya. Allah waxau idhi: was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii aad bixiseen. Macnaha haweenkii ridoobay ee islaamka intay ka tegeen gaalo u galay, Ilaahay waxa uu muslimiintii ku leeyahay: gaaladaa waxaad weydiisataan haweenkii u galay meherkii iyo maalkii aad ku bixiseen, xaq baa u leedihiin inay idiin soo celiyaan.
Sida idinkaba kuwa idiin soo gala xaq ay gaaladu idinku leeyihiin xoolahoodii inaad u celisaan. Marka in la isweydaarsado oo muslimiintana wixii lagu yeesho ay siiyaan, kuwaasina ay soo celiyaan, waa waajib labada dhinacba saaran, waayo shareecada islaamku cadaaladdaasay ku dhisan tahay. Allah waxau idhi: was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, haddaad mu'miniintii tihiin maalkaad ku bixiseen haweenka idinka tagee gaalo u gala, maalkii aad ku bixiseen weydiista gaalada. Walyas'aluu, iyaguna ha idin weydiistaan, waa gaalada eh, maa anfaquu, waxay bixiyeen. Oo gaaladuna haweenkii ka soo hijrooday islaamka u soo galay, dee wixii xoola kaga baxay ha weydiistaan muslimiinta, xaq bay ugu leeyihiin. Allah waxau uhi: daalikum kiinaasi xukmullah, ilaahay xukumkiisii weeyi, oo yaxkumu waa idinku kala xukumayaa, baynakum dhexdiinna, wallaahu alle caliimun kii cilmi badan weeyi, xakiimun ee aan khaldamin ee shay walba meeshiisa dhiga. Ilaahay waxau idhi: wain faatakum, haddii ay idinka tagaan mu'miniintiiyay, shay-un shay oo min aswaajikum haweenkiinnii ka mid ah. Azawju yudlaqu cala alrajuli waalmar'a, waalmaqsuudu huna almar'a. Halkan waxaa loo jeedaa waa haweenkii, ilaa aswaaj waa jamcu zawj waana mushtarak, haweenaydii baa hadda loo jeedaa. Allah waxau idhi markaa: wain faatakum, haddii uu idinka tago mu'miniintiiyay, shay-un shay oo min aswaajikum haweenkiinnii ka mid ihi, ila alkufaari, xagga gaalada hadday u galaan oo ay idinka tagaan, oo facaaqabtum, dabeed gaaladii aad ciqaabtaan oo intaad la dagaalantaan ood ka xoog roonaataan xoolahoodii aad ka khaniimaysataan oo xoog aad kaga soo qaadataan, fa aatuu, siiya, aladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajuhum haweenkoodu, yacnii mu'miniintii haweenkoodu ay gaalada u galeen, waxaad ka siisaan khaniimada midla maa anfaquu, waxay bixiyeen wax la mid ah. Yacnii maalkii iyo meherkii haweenkaa kaga baxay wax ka mida khaniimadii ha laga siiyo. Wattaquu allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, alladii allaha antum idinku bihi isaga un laa bigayrih, hayrkii maahe, mu'minuuna aad rumaynaysaan. Oo macnaha taqdiimkaas ayaa xasrigaa bihi laa bigayrih waxa keenaya waa taqdiimkan jaara majruurka. Aayaddan u dambaysana ilaahay waxa uu ku tilmaamay dee iyagu gaaladu kolley dad waxa weeyaan xaq iyo xuquuq ilaalinaya ma aha, oo dadka muslimiinta ah iyaga diintooda amraysa inay xuquuqda dhowraan, laakiin gaalka wax xidhaa ma jira diin iyo dadnimo toona. Marka gaaladii yacnii haweenkii u galay inay xoolahoodii soo celiyaan way diideen. Xalkii markaa muxuu noqonayaa? Waxa uu xalkii noqday marka gaaladii lala diriro ee laga xoog roonaado ee khaniimo laga soo qabsado, raggii muslimiinta ahaa ee haweenkoodu ay gaalo uga galeen, haweenkaa wixii kharash iyo meher iyo masruuf kaga baxay waxay xaq u leeyihiin khaniimada muslimiinta in laga siiyo. Intaan mujaahidiinta loo qaybin, raggaa wixii ka baxay horta in khaniimada laga siiyo. Taasay tilmaamaysaa aayaddani. Marka khulaasadu waxa ay tahay, yacni axkaamta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumay in sideeda loo fuliyo, oo haweenkii muhaajiraadka ahaa la imtixaamo, iimaan haddii lagu ogaado gaala aan dib loogu celin, waayo gaal iyo Islaam isma gayaan. Sidoo kale wixii gaalo kaga baxay haweenka ka soo gala ee muslimiinta u yimaadana loo celiyo gaalada. Sidoo kale muslimiinta haweenka ka tagee gaalo u galana wixii xoolo kaga baxay gaaladu ay u soo celiyaan, haddii ay soo celin waayaanna in khaniimada muslimiinta laga siiyo. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, idaa jaa'akum almu'minaat, haweenkii mu'minaadka ahaa markay idin yimaadaan, muhaajiraatin xaal ay yihiin kuwa soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama oo imtixaama. Allaahu alle ayaa aclamu u cilmi badan biiimaanihinna, iimaankooda ilaahay baa u ogaal badane, idinku imtixaama. Fain calimtumuuhunna, haddaba haweenkii haddaad ku ogaataan, waa khalabatu danni, maaha yaqiin, oo ilaahay unba xaqiiqada og, laakiin waa danniga haalibka ah.
Allah waxau idhi fain calimtumuuhunna, haddaad haweenkii ku ogaataan mu'minaatin inay mu'minaad yihiin, falaa tarjicuuhunna, haweenkii ha ku celinina, ila alkufaari, gaalada xaggeeda ha u celinina, waayo laahunna haweenkii may ahaanin xillun kuwa xalaalu ah lahum gaalada, walaa hum gaaladuna may ahaanin yaxiluuna kuwa xalaalu ah lahunna haweenka. Wa aatuuhum siiya gaalada maa anfaquu wixii ay bixiyeen. Macnaha gaaladan haweenkoodii ay intay islaameen ka soo hijroodeen, wixii meheriya maal kaga baxay haweenkaa ha la siiyo, xaq bay u leeyihin oo ha loo celiyo. Walaa junaaxa, dembi idinma saara, calaykum korkiinna mu'miniintiiyey, an tankixuuhunna, haweenkaa soo hijrooday inaad guursataan dembi idinkama saara marka ay ciddad baxaan. Waase goorma? Idaa aataytumuuhunna, marka aad haweenkaa siisaan, ujuurahunna, yacni mushqaayadahooga, macnaha meherada ay xaqa u leeyihiin ama meherkooda marka aad siisaan, weligoodiina aad weydiisataan. Dee weligeedu hadduu gaal yahayna, walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, gaal wilaayo kuma leh mu'minad eh. Waxa weeyaan dee qaadiga ama amiirka ama imaamka muslimiinta ayaa meherinaya oo wilaayadeeda la weydiinaya. Allah waxau idhi walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami alkawaafiri, haweenka gaalada ah guntintoodii ama caqdigii iyo meherkii idiin hayay ha sii haysanina ee sii daaya. Waayo mar haddaa idinku islaamteen iyaguna gaalnimo ay ku hadheen, meher idinku isku kiin xidhayaa ma jiro ee sii daaya. Saynu hore usoo tilmaannayna waa mushrikaadkii ee kitaabiyaadka dee meherku wuu kuu haynayaa, sida aad si hor laba u guursan karto ayaa kii horena baaqi kuugu ahaanaya. Allah waxau idhi was'aluu, weydiista gaalada, maa anfaqtum, wixii aad bixiseen. Macnaha haweenkii intay idinka tegeen gaalo idinka galay, meherkii iyo maalkii idinkaga baxay gaalada weydiista. Walyas'aluu, iyaguna ha idin weydiistaan, waa gaalada eh, maa anfaquu, waxay bixiyeen. Oo macnaha haweenkii gaalada ka soo hijrooday ee idinka idiin soo galay, gaalada wixii meher iyo maal kaga baxay dee ha idin weydiistaan oo u celiya, xaq bay u leeyihiin. Alla waxau idhi daalikum kiinaasi xukmullah, ilaahay xukumkiisii weeyi, oo yaxkumu waa idinkala xukumayaa rabbi, baynakum dhexdiinna ayaa uu idinkala xukumayaa. Wallaahu alleh caliimun kii cilmi badan weeyi, xakiimun ee aan khaldamin ee shay walba meeshiisa dhiga. Wain faatakum, haddii uu idinka tago mu'miniintiiyay, shay-un shay oo min aswaajikum haweenkiinna ka midihi, ila alkufaari, gaalada haddii ay u tagaan, oo macnaha haween intay ridoobaan oy diintiiba ka baxaan gaala hadday idinka galaan, oo facaaqabtum, dabeed gaaladii aad ciqaabtaan, macnaha intaad la dirirtaan aad ka xoog roonaataan oo weliba xoola aad ka soo qhaniimaysataan, fa aatuu siiya alladiina kuwii dahabad ay tagtay aswaajuhum haweenkoodu, macnaha mu'miniintii haweenkoodu gaalo ay u galeen, waxaad khaniimadaa aad gaalada ka soo qabsateen ka siisaan midla maa anfaquu, maalkii ay bixiyeen wax la mid ah. Yacnii meher iyo maal wixii haweenkaa kaga baxay khaniimadaa ka siiya intaan la qaybinba, xaq bay u leeyihiine. Wattaquu llah, ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, alladii allaha antum idinku bihi isaga uun cid kale maahee mu'minuuna aad rumaynaysaan. Allaha aad rumaynaysaanna ka cabsada oo amarkiisa qaata, nahyigiisana ka taga. Yaa ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniin. Aayaadkanna waxay ka warramayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam in la amray, yacnii haddii haweenkii mu'minaadka ahaa ay u yimaadaan iyagoo doonaya inay bayco iyo ballan diinta kula galaan, inuu rasuulku baycadaa iyo ballantaa la galo ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam la amray.
Haweenkaana inuu u dembi dhaaf dalbo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makfire iyo dembi dhaaf u weydiiyo. Baycada nebigu haweenka uu la galaana waxay ahayd bilkalaam, sida xadiidka saxiixeynka ku sugan ee Caaisha ay tilmaamayso. Waxay tilmaantay nebigu baycadii uu haweenka la galay inay ahayd kalaaman, hadal, laakiin gacanqaad aanay ahayn. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam gacantiisu may taaban weligii, yacnii haweeney aan xalaal u ahayn oo ma gacan qaadin. Oo rasuulku wuxuu yidhi: innii laa usaafixu nisaa. Yacnii ragga ayaa beycadoodu gacanqaad tahay, laakiin haweenka beycadoodu kalaam bay ahayd iyo hadal oo af ahaan ayaa uu kula ballamay. Marka aayadda u dambaysaana waxay ka warramaysaa muwaalaad oo inaan marnaba gaalada la xidhiidhin. Khatimidda suuradda lagu khatimay wixii lagu bilaabayna waxa ku sugan yacni arrin waxa weeyaan aad iyo aad u qurux badan oo cajo badan oo bayaan balaaqi ah oo aad iyo aad u xeel dheer. Oo waxaa la yidhaahdaa balaaqada waa raddu alcajuzi cala asadri, xaythu khatama suurata bimili ma ibtada'aha bihi liyatanaasaqa albad'u maca alkhitaam. Yacni waa arrin quruxda luqada carabiga ah iyo bayaanka balaaqada aad iyo aad u iftiiminaysa. Oo waxa weeyaan raddu alcajuzi cala asadri, yacni xaggii dambe oo loo celiyey xaggii hore. Maxaa loogu celiyey? Waayo Ilaahay suuradda waxa uu ku khatimay wixii uu ku bilaabay, liyatanaasaqa albad'u maca alkhitaam, si ay isugu dheeli tirmaan oo ay munaasab u noqdaan wada socda bilowgii iyo dhammaadkii. Oo Ilaahay wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaanuu Ilaahay ku khatimay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman ghadiba allaahu calayhim. Marka aayad suuraddii waxay ku bilaabantay kuna dhammaatay wargaalo iska jira oo sokeeyaha ka dhiganina. Ilaahay waxau idhi subxaanah: yaa ayuha nabiyu, nebi allow, idaa jaa'aka, marka ay ku yimaadaan, almu'minaatu, haweenkii mu'minaadka ahaa markay kuu yimaadaan, yubaayicnaka, xaal ay kula ballamayaan, ay mubaayicaatin, xaal ay yihiin kuwa bayca iyo ballan kula gelaya. Oo maxay kugula ballamaya? Calaa an laa yushrikna, inaanay la wadaajin, billaahi alle, shay-a, waxba, shaynaba Ilaahay inaanay cibaadadiisa la wadaajin. Waa asalkii iyo mabda'ii diinta islaamka, altawxiid wa cadamu lishraak, inay Ilaahay keligii caabudaan oo cid kale aanay la shuraakin ama aanay la wadaajin. Oo walaa yasriqna, aanay waxba xadin, oo walaa yazniina, aanay zinaysanin, oo walaa yaqtulna, aanay dilin, awlaadahunna, ubadkooga, sidii jaahiliyadii hore u dili jirtay. Waayo hablaha gaar ahaan waa la xabaal ololin jiray oo nolol baa lagu aasi jiray, khawf alcaar, yacnii ceeb iyo caydhnimo iyagoo ka cabsanaya. Waata aayaadka qur-aankii ay ku soo degeen. Marka waxay ballan kula galeen walaa yaqtulna awlaadahun. Maxaa iyaga loogu nisbeeyey? Maadaama inta badan cidda xabaasha qodaysa ee aasaysaa ragga ay ahaayeen oo dumarka aanay ahayn, dee waafiqidda ay ku waafaqayaan ee ay u sahlayaan ee laga yaabo inay dee diyaargaraynta iyo waxa weeyaan qabanqaabada ay ka qayb qaataan. Waayo waxaa la yidhi alraadi bilficli ka faacilih, yacni falka qofka raallida ka ah ee u sacabatumaya ka sameeyey buu la mid yahay. Yacni haddaad qofka mujrimka ah aad sacabka u tunto, anta wa huwa fi lithmi sawa, isku dembi baati. Alraadi bilficli ka faacilih. Walaa yaqtulna, oo aanay laynin, awlaadahunna, ubadkoogana aanay layn sidii jaahiliyadii hore ay u layn jireen. Waxaa la mid ah kuwa maanta ubadka, yacni waxa weeyaan ilmihii oo caloosha lagu abuuray kiniinka ama irbadda isku mudaya soo ridaya, aad bay u fara badanta. Marka yacni waxa weeyaan in ubadka iyo taranka lala dagaalamo ama la soo rido, in nolosha isagoo dhulka socda dee la dilay iyo in caloosha lagu dilaa waa isku mid, labaduba waa jariimo, waana dembi culus. Oo walaa yaatiina, aanay la imanin, bibuhtaanin, been abuurad, yacni waa hafrid ama masabidid. Buhtaanku waa waxa ruuxu aanu qabin ee haddana waxa weeyaan loo nisbeeyo. Oo walaa yaatiina, aanay la imanin, bibuhtaanin, been abuurad iyo hafrid.
Taasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna gacmahooda hortooda ay ka been abuuranayaan, iyo wa arjulihinna lugahooda hortooda ay ka abuuranayaan. Tanna waxaa la yidhi waxa weeyaan waxay haweenkii hore jaahiliyadu samayn jireen, dee ilma intay shaarica ka soo qaataan ayaa ninkooda ay ugu abtirin jireen ama ay u nisbayn jireen oo odhan jireen adigaa dhalay. Marka tani zinadii ma aha, waayo zinada horaa loo soo sheegay walaa yazniina, inaanay gogoldhaaf samayn. Laakiin tani waa inaanay ilma soo qaadan dabeed aanay raggoodii iyo waxa weeyaan aswaajtooda u nisbayn. Bayna aydiihinna wa arjulihinnana waxa looga cabiray ilmuhu dee waxa uu ka soo baxaa caloosha gacmaha hortooda ku beegan iyo farjiga ama xubinta taranka oo labada lugood hortooda ah, yacni labadaa meelood ayuu ilmihii soo maraya, oo calooshuna waa hoygiisii, waana bayna alyadayn, yacni gacmaha hortooda weeyaan caloosha. Farjigiina waxa weeyaan waaba sabiilkii iyo waddadii uu soo marayey, waana bayna arijlayn, waa labada lugood hortoodii. Markaa sidaasaa loo cabiray oo waxay odhanayaan ilmahani waa kii aan dhalay ee calooshayda ka soo baxay ee waxa weeyaan aniga layga soo jiiday, saasay odhanayaan. Markaa sidaana inaanay samayn ayaa ay ballan iyo beeca kula galeen. Oo walaa yacsiinaka aanay kugu caasiin nebi allow fii macruufin, wax macruufoo wanaagsanna inaanay kugu caasiin ee ay kugu ateecaan. Maxaa taacada nebiga macruuf loogu qayday maca annahu laa yaamuru ila bilmacruuf, isagoo macruuf mooye wax kaleba aan dadka farayn? Waxaa loogu qayday waa libayaani anlaa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, si laynoogu caddeeyo makhluuq marnaba inaan lagu adeecayn ilaaha khaaliqa macsiyadiisa kaa'inan mankaan. Taasi loo dareemo ayaa loo yidhi walaa yacsiinaka fii macruufin. Laakiin nebigu mar walba maa ya'muru ilaa bimacruuf, oo munkarba isagu ma amro makhluuqaadka. Allah waxau idhi markaa haweenkii markay kuu yimaadaan arrintaa iyagoo kugula ballamaya, hee waa jawaabkii, fabaayicuhunna la ballan oo baycadaa la gal, wastakfir dembi dhaafna u weydii lahunna haweenka allaaha alle, ilaahayna dembi dhaaf u weydii, waayo ina allaaha alle ghafuurun kii dembi dhaafis badan weeyaan liman istakfar, cidda waxa weeyaan dembi dhaaf weydiisata, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Allah waxau idhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa tatawallow ha ka weli yeelannina, macnaha sokeeye ama saaxiib aad soo dhowaysataan ha ka dhiganina, qawmaa qolo, qoladaasoo qadiba allaahu ilaahay uu u cadhooday calayhim iyaga, kuwaasoo qad ya'isuu ka quustay min alaakhira, aakhira ka quustay, oo wax rajaa aan aakhire ka qabin inay janno iyo wanaag ka helaan. Kamaa ya'isa siday uga quusteen alkufaaru gaaladu, gaaladaasoo min asxaabi alqubuuri, yacnii qubuurta asxaabteeda ah, yacnii gaalada qubuurta asxaabteeda ah, bimacnaa gaalada dhimatee amwaadda ah, siday khayr iyo wanaag oo dhan uga quusteen iyaguna uga quustay. Oo dee gaalku markuu dhinto ee waxa weeyaan talada iyo arrinku hortiisa ay timaaddo ee indhihiisa uu wax ku arko, dee khayr iyo wanaag oo dhan waa ka quusanaya, waayo xaqiiqadii buu arko, dee aakhiruu tegey. Taa waa lagu fasiray in minta bayaaniye laga dhigo oo la yidhaah kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuuri, yacnii gaalada dhimatay ee aakhiro tagtay siday khayr iyo wanaag oo dhan uga quusteen ayaa kuwanna aakhira ay uga quusteene ha ka weli yeelanina. Laakiin tafsiirkaa waxaa ka xoogan sida sheekhuna Muxamed ibn Alamiin, Muxamed Alamiin ibnu Cabdallah uu rajaxay, tafsiirkan kalea ka xoogan in la yidhaahdo kamaa yaisa alkufaaru, siday gaalada noolnool ee adduunka joogaa uga quusteen min asxaabi alqubuuri, qubuurta asxaabteeda oo kuwooda dhintay ah, yacnii gaalada nooli siday kuwoodii dhintay uga quusteen ee aanay rajo uga qabin inay dib ugu soo noqdaan, ama aanay rajo uga qabin kuwaasi khayr iyo wanaag inay dhandhamiyaan oo ay arkaan. Markaa sheekhu tafsiirka ayuu rajaxay.
Minta bayaaniye in laga dhigana wuxuu yidhi waa qowl marjuuxa, laakiin labada tafsiirba culimmadu waa mareen. Marka khulaasadu waxa ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta sidii bilowga suuraddaba uu ku tilmaamay uu nihaayadiina ku amray marnaba inaanay gaalo sokeeye iyo weli ka yeelan. Qowman ghadiba allaah, maxaa looga jeedaa kuwa loo cadhooday? Ma yahuuduun? Waa lagu fasiray, laakiin sida xoogga badan waa in la yidhaho waa caam oo gaal oo dhan weeye, waayo gaal oo dhan haba kala badsadaane, dee gaalo oo dhan cadho Ilaahay iyo cadaab baa hanti u ah oo hoygoodu uu yahay. Alla waxau idhi: yaa ayuha nabiyu, nebi allow, idaa jaaaka, marka ay kuu yimaadaan, almu'minaatu, haweenkii mu'minaadka ahaa, yubaayicnaka ay mubaayicaatin, xaal ay kugula ballamayaan, calaa an laa yushrikna, inaanay u shariik yeelin, billaahi alle, shay-aa, waxba Ilaahay inaanay la wadaajin cibaadadiisa oo aanay shirki samayn, inay kugula ballamaan, yacni marka ay kuu yimaadaan iyagoo taa kugula ballamaya, oo walaa yasriqna, aanay waxba xadin, oo walaa yazniina, aanay sinaysanin, oo walaa yaqtulna, aanay dilin, awlaadahunna, ubadkooga, oo walaa ya'tiina, aanay la imanin, bibuhtaanin, been abuurad iyo waxa weeyaan masabidid ama hafrid, yaftariinahu, ay been abuuranayaan, oo bayna aydiihinna, gacmahooda hortooda ay ka been abuuranayaan, iyo wa arjulihinna, lugahooda hortooda ay ka been abuuranayaan. Oo macnaha waa laqiidkii oo ilmo meel laga soo qaatay oo haddana ay ka dhigayaan wax uurkooda iyo iyaga yacni gudahooda ka soo baxay oo ay leeyihiin waa ilmahaygii oo adiga ayaa dhalay ay odhanayaan. Oo walaa yacsiinaka, aanay kugu caasiin, fii macruufin, wax wanaagsan oo macruufa. Yacnii marka ay mu'minaadkii kuu yimaadaan intaa iyagoo kugula ballamaya, hee, fabaayichuhunna, kula ballan oo baycadaa la gal, wastakfir, dembi dhaafna u weydii, lahunna, haweenkaa, Allaha, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, waayo ina Allaha alle ghafuurun, kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun, ee addoommadiisa u naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa tatawallow, ha ka weli yeelannina, sokeeye aad soo dhowaysataan ood jeclaysataan ha ka dhigannina, qawmaa, qolaha soo dhowaysanina, qoladaasoo qadiba allaahu, Ilaahay u cadhooday, calayhim, iyaga, kuwaa Ilaahay u cadhooday oo qad ya'isuu, ka quustay, min alaakhira, aakhira ka quustoon rajo ka qabin raxmaddeeda, kamaa ya'isa alkufaaru, sida ay gaaladu uga quusatay yacni aakhira iyo wanaaggeeda, gaaladaasoo min asxaabi alqubuuri, qubuurta asxaabteeda ah. Bayaaniyeynu ka dhignay. Ama kamaa ya'isa alkufaaru, siday gaaladu uga quusteen, gaalada noolnooli, min asxaabi alqubuuri, qubuurta asxaabteeda siday uga quusteen, macnaha kuwooda dhintay, oo macnaha gaalada nooli kuwoodii dhintay siday uga quusteen, kuwanna aakhira uga quustay. Wallaahu aclam.